Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, kaas oo wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha wakiiladu, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Waxaanay xildhibaanadu wax ka beddelka xeerkaasi ku sheegeen inaanu ahayn mid anfacaya ummadda reer Somaliland. Waxaanay sidoo kale golaha wakiilada ugu baaqeen inaanay xasaanada ka qaadin mudanihii ay soo doorteen shacabku, isla markaasna aanay ku koobin cid gaara.
Guddidaa gaarka ah ee baarlamanka u xilsaareen wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, amendmentka waa la sameeyaa ilaa 2001kiiba waa lasoo sameynaya, xeerkuna 2001 buu bilaabmay, rag baa ka soo shaqeeyey. Amendment waa la samayn karaa. Kaa iminka aanu maqalay ee la doonaya in baarlamanka lasoo hordhigo, qodobka aan aad iyo aad ula yaabnay waxa weeye caasimadii lama magaalada caasimad laguma sheegi kare, degmaa lagu sheegaya Hargeysa. Caasimaddii Maxamar baad ka dhigtay markaa Muqdisho caasimadii noqotay. Hargeysa waa caasimadii Somaliland, xaggeed sawirarta? Qofkaa markuu xanuunsanayo la yidhaha dhiiggiisa leegaya waa O plus iyo waa E. Degmada Hargeysa oo A plus buu yidhaha, ma qof bay noqotay?
Waxa weeyaan qodobka xasaanada ka hadlaya waxa weeyaan golihii deegaanka ee caasimadda ee lasoo wada doortay ayuu kala saarayaa. Wuxuu xasaanadii kusoo reebayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna iskama imanina cid baa maayar iyo maayar ku-xigeen ka dhigaysa dee. Laba nin oo si loo soo wada doortay, golo si loo soo wada doortay oo deegaan oo lagaba yaaba in maayar laga dhigo ka ugu codka yar leh ee ay u gartaan golo, ayaa midna uu xasaanad yeelanaya, midna uu laleeyahay xasaanad ma laha. Qodobkaas ayuun baan doonayaa inaan dul istaagoon ka hadlo. Waxa weeyaan maayarku hadduu sharaf leeyahay ama uu wanaagsan yahay, waxaa kasii sharaf badan golaha isaga doortay ee isaga ka dhigay maayarka, because iskamuu noqdeen golaha maayar ka dhiga. Hadduu maayarku xun yahay, waxaa kasii xun golaha isaga soo xulaya meesha keenay. Doofaarku markuu yar yahay waxaad moodaa wuxuu u qaataa inuu doofaarka weyn ka qurux badan yahay, laakiin waa dameer iyo labadiisa daan. Soomaalidaa tidhaa. Waxaan anigu leeyahay golaha baarlamanka ee hadda ku fadhiya kuraasida qaar baa 2000 oo cod ama 1500 iyo dee xildhibaan ku ah. Anigoo 4000 oo cod xildhibaan ku ah oo laygu soo doortay oo lagu soo dareeray oo Hargeyso dhan isku soo baxday oo maalin dhoon loo taagnaa, maaha shaksiyadda waxa xasaanada lihi. Yaan dalka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa meel lagaga dhicin. Maanta waxaa fadhiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu isleenahay 353ka xildhibaan ee golayaasha deegaanka ee dalku, 300 oo xildhibaan baa kulmiya. Sharcigu ha sarreeyey buuhi madaxweynuhu. Madaxweyne, insha Allahu tacaala qodobka aad tidhi baynu ilaalinaynaa in sharciga aynu ilaalino oo hareeraha laga joogsado.
Golahan baarlamaanka iminka jiraa 15 sano ayuu dalka joogay u fadhiyey. Wixii loo doortayna waxay ahayd inay dalka shuruuc iyo muxuu ahaa xeerar kala haga ay u sameeyaan. Nasiib darro mayse ahayn in wixii jiray la fago oo muxuu ahaye la fago xeerarkii iyo shuruucdii jirtay. Intii jirtay waxay ku soo kordhiyaan daayo, inay kii jiray uun sii baabiyaan waa ayaan darro. Waxaan leenahay in shuruucda wax lagu kaabo oo muxuu ahaaye lasii horumariyo. Ummad aan sharci lahayni wax jira ma noqonayso, dowlad ma noqonayso, shucuub ma noq wax la waxay noqonayaan ma jirto. Xataa waxa ay sameeyaan ee wanaagsani, ummaddaa bilaa sharcigiihi waxa wanaagsan ay qabsadaan rukunno lagaga gabci karoy ku taagan yihiin ama wanaagaasi ku taagan yihiin ma.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.